Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan, maalin wacano wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waxaan arkay muuqaal yaroo Fartuun Balbalaadhko ka hadlaysa inantii yaraydee dhibaatada ku dhacday ee Fahma oo leh Habar Gidirow waxaad u boolxooftaysan dadka 4.5 ka ah. Horta waxay ka hadlaysa waa runteed. Waxay tiri meeshan waa Nairobi, dabaqa aan joogo guri hoose gabadhan saaxiibanahebay baan ku arkay gurigeeday tiri, neefna way qabtaa, way xanuunsanaysaa, meeshana bajad baa loo keenay, waa lagaga baxay, niman baa ku awrkacsaday, xoogaa ku ruxruxday, xoogaa ku cunay. Iyadana waxaa la yidhi loo kala teg hawl iyo ninkii tamar yaraaye tol allow maxay noqon. Waa xanuun. Gabadha dhibaatada ku dhacda iyadunbay ku dhacda, tii la kufsado iyadunbaa la kufsaday, tii la dilo iyadunbaa la dilay, tii la boobay iyadunbaa la boobay, iyadunbaa ba'day. Cidina uma naxdo naag Soomaali, iyana isuma naxdo, waayo qof isaguba isu nixi waayey oo isu damqan waayey oo nimanka sidaa ka yeelaya sacabka u tumaya, cidina u nixi mayso. Bal horta inuu wax walbay gabadhaa yar ka hadashay waa run. Qurbanacas Ilaahay unbaa xaalkiisa og. Adduunka qurbanacas wax ka xun male. Qurbe nacas weliba qurbuhu isdhaamaaye. Adhisaaba dadkii joogi jiray ama deganaa dad wanaagsan bay ahaayeen oo dadka haya oo soo dhaweeya qofka gabadha aan waxba gacanta ku haysan. Laakiin Nairobi laysuma naxaanisin. Anigu meeshaa ma soo marinoo ma garanayo. Dad badanoo waxaan arkay la Nairobi naxariis ma taalo. Waa waxay ugu baabi dumar badan, waa waxay ugu baabi'een oo dhibaatooyin badan oo laga sheekeynaya uga dhacaan Nairobi. Dad badan oo le naxariis ma taal ayaan arkay, iyo waa laysguumaysta. Laakiin wallaahi berigii beri ahayna Adhisaba joogay dad wanaagsan baa jiray oo gabadhan gacanta wax ku haysan gacan qaban jiray oo ay si nololoo qurux badan kula noolaan jirtay. Marka waxa weeyaan horta Ilaahay tanaaga horta iyada ha tuso waxay tahay. Qof walaalayaalow isagiiba isxaqiraya oo isagiiba isu aaminsan in la yidhi qabiil u durbaantun oo ninkaa ka daba durbaantun oo qiimahaagaba ha garan, cidna qiimihiisa garan mayso. Markaad adigu isqiimaysid baa lagu qiimeynayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo cashar ha idiin noqoto waxaan Fahmo ku dhacay iyo dhibaatada maanta haysata. Idin ma noqonayso oo belaydan qaadato, waan ogahay wallaahi. Dhowr muuqaaloo horaan kaga soo hadlay, I know, kana waa ka dabageynay because gabadh silcaysa ma aamusi karayso, waa damqanaysaa. Oohinta hooyadeed qofkii damiir leh wuu ka damqanayaa. Gabadha yaree intaa la egee xanuunsan waa ciyaalba qofta yare, waayo hooyadeedii dhashada aragteen intay la eg tahay, aad ba u yartay Fahmo, waa gabadh aad u yar. Ilaahay ha caawiyo. Qof kastoo caawin karaana lambarkeeda intuu raadiyo waxa ugu tuuro. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaalayaalow, ninka aad la hadlaysaan iyo ninkaad shukaansanaysaan iyo ninkaad raacaysaanba iska ilaaliya. Mar haddaydin lahayn aabba idiin hiilinaya oo wax idiin dili kara, mar haddaydin lahayn walaal idiin damqanaya oo wax idiin dili kara, walaalayaalow, nimankaad shukaansanaysaan ka fiirsada, hana raacina. Bilaayaa raacdee nin gurigiisa ha u raacina, wuxuu doonuu samayn karaaye. Mid kalena ha kula cidloobina, kao cidlo ana hala tegina. Ilaahay ha idinka ilaaliye. Gabadh walbay dareen dhibaatada taalla gabdhaha Soomaaliyeed, dhibaatada mar walba ku dhacda, gabadh walbayba dareen oo arag xanuunka iyo dhibka ay leedahay oo u damqo oo tartiibha iska lumin, kana fiirso meeshaad cagtaada dhigaysid. Mar haddiiba aabbahaa unan ku aarayna uu shilimo kugu qaadanayo, adigu sharaftaadii naftaada ilaasho, cid kuu ilaalinaysa ma lehe. Reerkan baaseed ku waalateen waxba kama tihidina, iska daaya ayaan idin oran lahaa anigu. Hadda tale iga maqlaysaan, maqli maysaan koley, balaa idin qaadatay. Si kastoo loo wado way sii wadayaan, si kastoo ay u arkayaan dhibaatada lagu samaynaye ehelkoodii iyo aabahood iyo walaalkoodba ay ku samaynayaan.
Damqan maayaan oo garan maayaan waxay yihiin. Xaqa ha idin tuso. Yaasmintiino idinla laaca aragtahay, laaga ma ogtahay. Waa maalin qurux badan, cirku daruuro juq ku yihiin, qabowgu aada uma badna. Waxaan iska xidhanahay jaakada ayra khafiifka ah iyo shaar yar. Ilmahaygaan iskuulka ka doonanayaa. Dee waxaan idin idhi, Ilaahay ha idin uruuriye, intaad is aruurin kartaan is aruuriya haweenow. Anigu wax kaloo idin dhaho garan maayo. Adigu haddaad isgaran weydid qofkaa tahay, cidi kuma garanayso. Haddaad adigu qiimahaaga arki weydidna, cidi ku arki mayso. Qabiilka Soomaaliyeed ka daba xiiqiisana waxaa kuu dhaantanaa dheemankaaga ilaasho, dheemankaaga hoy raac. Kii ku kufsaday baa lagugu darayaa, la oranaya siya ku astura ceebteeda. Adigunbaa ceebaysan, kii wax kufsaday ee wax boobay ma ceebaysna. Waa dhaqan ay iska leeyihiin Soomaali. Alle ceebeedu waana ceebaysa, na aamu ha hadline ma la yidhi qaarkood? Haa, waa la yidhaahdaa. Iyadoo la kufsaday intay waalidkeed u sheegtay bay odhanaysaa, ah, aamu, afka Alle ku gooy, hana ceebayn, na reerka ha ceebayn, na ragga ha ceebayn, na wiilasha ha ceebayn. Waxaa la yidhi waa ceebtiinna, naagtu waa ceebtiinna, waa cawradiinna. Markaasay dheheen goda ku jirto ama guntinina ku jirto. Markaasaa wiilku ula daba taaganya, markaasaa odaygu budh la daba taaganya. Markaasaa marka ay ba'day dhabar ka jabtana looma hiiliyo, shilima la qaataa. Ceebta ay ku odhanayaan markaaga horeba hana ceebayn, ragga ha ceebayn, maxay marka ay kugu soo dhacdo dhibaatadu ay kuugu hiilin waayeen oo dhiig kuugu daadin waayeen? Taa ma isweydiis? Naa waxaan meel iska dhiga oo beentaad isu sheegaysaan iyo khiyaaliga ka soo baxa. Qabiilkan iyo reerkan waxba kama tihidin, naagaad tihiin. Raggana xeer baa u yaal nimankan, xeerkooduna waa inay gogol intay dhigtaan ka hesheen. Wuxuu waa naage, waa 50 bay ku dheheen oo kala barh baa tahay, maba dhamid bay ku dheheen. Qofka ku yidhi maba dhamidoo qof haafaa tahay, waxaad ka dabadabaysatid ba anigu ma arko. Dee adigii lagu dulmay ee lagu dhibaateeyey baa lagu leeyahay reerkii bay ceebaysay iyo raggii bay ceebaysay iyo sharaftayada ilaale, shaarkayagii baa tahay, sharaftayadaa tahay. Sharaftu waxay dhimataa marka adiga lagu xoogo. Kii ku kufsaday sharaftiisu ma dhimato, waa nin waxama noqdo, ma nin baa ceebi qabataa bay ku oranayaan. Adiga yaa ceeb ka dhigay waxaan oo dhan? Iyagaa kaa dhigay, Ilaahay kaama dhigin. Ilaahay waa arkaa qofka la dulmiyey ee la kufsaday, dhibaatada lagu sameeyey. Kan ceebaysan aakhire cadaabta gelayana labadiinna dee waa isaga. Ilaahayna wuu karaameeyey bini'aadankan markuu sameeyey. Muun oran raggan karaameeyey oo qiimeeyey, naaguhu hoos bay yihiin, 50 bay yihiinna Ilaahay ma oran oo aayad Qur'aan kuma soo dejin. Waxay inagu xidheen iyo waxay idinku qafisheen iska daaye. Ilaahayna ha idin tuso waxaa tihiin. Idinkiibaa arkila waxaa tihiin. Ma nin baa ku arkaya isagu xeer dhigtay waxaa tahay? No. Inta adigu intaad isbaranaysid ood adigu qofnimadaada garanaysid ood adigu qiimahaaga garanaysid, taa waqti ku lumi baan ku oran lahaa. Intaad adigu isu soo helaysid, qof kale muxuuse igu sameyn waayo, waxba ha ku lumin. Walaalkaa dhiig kuu daadin maayo, aabahana dhiig kuu daadin maayo. Marka lagu kufsadee 10 nin isaga kaa degaan, aabbahaa lacag bay u dhashaa, faraqaa loogu shubaya, walaalkaana faraqaa loogu shubaya. Waa 50 ma naag baa laysku laayaa, reere u rogmadeen. Marka naaga yahow loo aaminsan yahay inay haafka yihiin aan dhammayno, Ilaahay wax kala dhiman uu soo sameeyey say iyagu leeyihiin, dee ay saa u aaminsan yihiin ee iyaga uun magacoodu ku dhinto marka dhibaato la gaadhsiiyo, oo nimankaa uun ceebta ka ilaalina, raggiina ceeb ha u dilin. No, maxay kafta kaa ka xidhin? Naax kaftan la yidhahdaa ma jirto. Adaa hoogayoo bayo lagu bacdhabay oo bacdhe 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 lagaa siiyey, adaana cidlo lagaaga dhaqaaqay. Adigu isqiimeeyo, iskaro, waxana ha ku xisaabtamine, adigu isku tasho. Adigu intaad isbaranaysid ood adigu qofnimadaada garanaysid ood adigu qiimahaaga garanaysid, taa waqti ku lumi baan ku oran lahaa. Intaad adigu isu soo helaysid, qof kale muxuuse igu sameyn waayo, waxba ha ku lumin. Walaalkaa dhiig kuu daadin maayo, aabahana dhiig kuu daadin maayo. Marka lagu kufsadee 10 nin isaga kaa degaan, aabbahaa lacag bay u dhashaa, faraqaa loogu shubaya, walaalkaana faraqaa loogu shubaya. Waa 50 ma naag baa laysku laayaa, reere u rogmadeen. Marka naaga yahow loo aaminsan yahay inay haafka yihiin aan dhammayno, Ilaahay wax kala dhiman uu soo sameeyey say iyagu leeyihiin, dee ay saa u aaminsan yihiin ee iyaga uun magacoodu ku dhinto marka dhibaato la gaadhsiiyo, oo nimankaa uun ceebta ka ilaalina, raggiina ceeb ha u dilin. No, maxay kafta kaa ka xidhin? Naax kaftan la yidhahdaa ma jirto. Adaa hoogayoo bayo lagu bacdhabay oo bacdhe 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 lagaa siiyey, adaana cidlo lagaaga dhaqaaqay. Adigu isqiimeeyo, iskaro.
Waxana ha ku xisaabtamine, adigu isku tasho. Kolley daalinaysaan waxu sheeginay, laakiin garan maayo goortaad qaadanaysaan ood garanaysaan ood xaqiina raadsanaysaan, garan maayo anigu. Laakiin Ilaahay ha idin tuso inaad xaqiina raadsataan. Adduunkuna ma aha adduunkii hore, ragguna ma aha raggii hore. Ummaddan maanta dunida saaran waa ummad sina fah lagu siiyey, waa ummad cuqubooyin kusoo qarqarxayaanoo balaayooyin kale ku socdaanoo inta xun uun ka fikira, fawaaxish uun lagu daadiyey. Adduunkii shalay iyo adduunkan maanta isku mid maaha. Wax kalay qabtaan hadday waayaan, xayawaankay hoostooda eegayaan, riyaha dabadooda eegayaan, waxa ku yaalla sabiishooda eegayaan uun ka nabadgelin. Marka Ilaahay xaqa haydin tuso. Waxaad sukaansanaysaana ka digtoonaada ee waxaad raacaysaan gabdhow, oo markaad raacdaan ha cunina waxay idiin keenaan. Halkaa u dhinta eh naa ha cunina, bela cune eh. Waxbaa la siiyey, waa laga soo duubay unbaad maqlaysa. Waxba ha cunina, ilmaade rayaalow. Marka khayr Allah idin siiyo, Ilaahina ha idiin soo jeediyo oo ha idin tuso waxaad haysataan iyo quruxdiin iyo karaamadiin iyo sharaftiin. Naagtii la kufsaday iyadunbaa la kufsada. Waa taa inantii reed silcaysa, rafaadaysa, hooyadeedna ay saa u ooyeyso, aabaheedna una meelu joogaba la arag. Hadday taajirad ahaan lahayd ama madaxweyne ahaan lahayd ama mas-uul meel sare haysta ahaan lahayd, alla maxay reero yeelan lahayd oo hareeraha la haysan lahaa. Gabadh xunoo la kufsaday weeye iminka oo nin baabi'iyey oo sharafteediina waaba dhimatay. Isaga sharaftiisii may dhimankii kufsaday, iyadaa laleeyahay sharafteedu waa dhimatay. Sharaftaa laydinka qaad. Annagay ceebtooda iyo dembigooda iyo wax walba dhakada naga saaraan oyna yidhaahdaan adunbaa ku ceebaysan. Naamidhkaa ma ceebaysnida, adduunka caalamka dhinac ka raac baan ku uriyo. Naftaada kor soo qaad, habaryar, hays dhiibi, noloshana ha uga dhicin. Waxani waa dulli iyo dulli kalkaale, isma dhaamaane.